Dhaxal iyo haddaan lahayn soo jireen dhaqana.
Dhaxal iyo haddaan lahayn soo jireen dhaqana.
Maantana dhalaan baa dooriyoo dheehi ka habaabiye.
Maantana dhalaan baa dooriyoo dheehi ka habaabiye.
Sawtii xishood iyo asluub Eebbe ina siiyey.
Sawtii xishood iyo asluub Eebben ina siiyey.
Sawtaan asaas qoyska iyo edeb wanaaggeena.
Sawtii asaas qoyska iyo wanaaggeena.
Sawtaan asluub la sii joognay aradkeenna.
Sawtii aan isla sii joognay abadkeena.
Maantana asluub laga tagayo dhaqankii alhuumowye.
Maantana asluub laga tegayo dhaqankii alhuumowye.
Ibtilooyin baa soo baxay hortood cidi u soo joogine.
Ibtilooyin baa soo baxay hortood cidi u soo joogine.
Gabdhayow haddaan dhaqan lahayn iyo weliba dhaxal awoowaad.
Gabdhayow haddaan dhaqan lahayn iyo weliba dhaxal awoowaad.
Dhabtii waynu aasnay runtii awdnay oo duugnay.
Dhabtii.
ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. الحمد لله الذي أنعمنا نعما كثيرة لا تحصى. الحمد لله الذي من علينا الإسلام. الحمد لله الذي أعطانا الأمن والنعمة. Mahadle iskugu kan keenay makaankan barakaysan inagoo u socona daraale. Maanta waxaan halka iskugu nimi waa xafladeenu kusoo xidhaynay nadwadii asbuucaas oo dhan inoo socotay oo ka ay gudbinayeen Munadamatu Alhuda, ay iskugu jireen arday ka tirsan jaamacadda iyo arday ka tirsan macadka iyo arday kale oo ka duwan. Waxaan haddeer ku furfuranaynaa aayaadka oo inoo ku furfuraysa walaashay Aasiya.
من الشيطان الرجيم. واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا أولئك لهم جنات عدن تجري من تحتهم الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ويلبسون ثيابا خضرا من سندس واستبرق متكئين فيها على الأرائك نعم الثواب وحسنت مرتفقا. صدق الله العظيم.
Ku sheegay oo ka tirsan arday macadka iyo arday Bariga Afrika jaamacadda. Munadamadu waxay ka tirsan tahay oo hoos timaada Ummahaatu Dacwa. Munadamadu waxaa la aasaasay, munadamadu waa munadamo in badan soo jirtay, laakiin waxyaalihii ugu horreysay ee qabatay waxay ku bilaabmatay inay furto dowradii bishii Ramadaan iyo xalaqaadkii. Waxay bilowday 2018-kii bishiisii koowaad. Wixii ugu horreysay inay qabatay waxay ahayd xalaqaadkii ay ku bilowday 20 qof oo ay haddeerna xalaqaadkaasu marayaan arday ku dhow 150 ilaa iyo 160, ay u dhigo macalimiin ay u dhigto tiradoodu gaadhayso ilaa 8 macalin. Waxaa kale ay qabtaa munadamadu ardayda yaryar oo gabdhaha yaryar oo soo kacaya ayay rabeeyaan oo ay u sameeyaan, hadday tahay barnaamijyo, hadday tahay inay xishoodka ka dhisaan, hadday tahay dhaqankii Soomaaliya hore u lumay inay dib ugu soo celiyaan. Munadamadu waxyaalaha ay qabato waxaa ka mid ah inay goobaha maxaadarooyinka geyso, sida iskoolaadka, madarasooyinka, meelaha ay ka daciif tahay macnaha diintu, sida magaalada dacaladeeda oo kale. Waxay samaysaa xataa munadamadu ay mararka qaar samaysay inay gobolka Sanaag tuulooyinkiisa xataa u baxday oo geysay dacwada. Munadamadu waxay aada usoo shaqaynaysay in badan. Waxyaalaha ay kasoo shaqaynaysayna wax la tirin karo ma halkan lagu soo koobi karo. Waxyaalihii ugu horreysay sanadkan ku bilaaween waxaa ka mid a nadwadan ay qabteen oo alxamdulilah intaasoo dad ay kasoo xaadireen oo labada gelinba soconaysay. Haddaan ka taabto qodobadii ama Barnaamijyadii ku baxayay nadwadan waxaa ka mid ahaa in lagu qabto salaada, waayo waxa ugu badan ee gobolkeenu ka liito, maamooyinkeenu da'da waaweyn ay aada uga liitaan waa salaadii. Salaadan haddaan qofku marka ugu horeyso laga dhisin, wax dhismaya ma jirto. Waxa ugu horreeyay ay dhiseen waa salaada ay u sameynayeen laba gelin, inay practical u qabtaan, inay qaabkii loo sameynayeen wada tusaan. Waxaa kaloo ka mid ahaa alxayaa, waayo gobolku haddaanu xishood lahayn, inkastuu gobolkeenu gobolada ka fiican yahay, xishood badan leeyahay oo xijaabkeenu ka ammaan badan yahay xijaabada gobolada kala xidhaan ama xishoodkooda, way ka dhisaysay xalxayaaga. Waxay kaloo qabatay munadamadu qisas, waxay qabatay inay ka hadasho usrada. Ma soo koobi karo, boodhkana wuxuu ku baxayay bulsha kaab. Marka waxay ka hadlaysay bulshadu waxyaalo badan ay ka dayacan tahay. Waxaan u wadaa munadamadan waxay qabatay, waxay kor u soo qaaday bulshada in badan. Waxyaalahay ka hadlaysay waxaa ka mid ah kalsoonida nafta, waayo qofka haddaan kalsooni isku qaban, aan isku qabin, halkan mama soo istaagi karo. Marka waxay samaynaysaa munadamadu inay ardayda ama maamooyinka ay ka dhisto dhinac kalsoonida. Munadamada haddaan sharaxeeda ku dheeraado waqti badan bay qaadanaysaa, waqtiguna aad buu u cidhiidhi u yahay. Hadda waxaan kusoo dhaweynayaa gabadh ka mida munadamada oo ina tusaysa waxyaalahay carruurta ku barbaarin jirtay iyo waxyaalahay usoo dhigaysay, iyadoo inoo ku akhrinaysa maanso. Waxaan leeyahay Saynab Cabdiraxmaan, kusoo dhawow.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا ودين، وبعد. Dhammaan waan salaamaya kasoo qaybgalayaasha kasoo qaybgalay xafladda sharfan. Intaa kadib, anigu waxaan ka mid ahay Munadamatul Huda oo ka shaqeysa dacwadda gobolka. Ahaan waxaan anigu u xilsaaranahay inaan gabdhaha yaryar oo soo kacayaan xishoodka ka dhiso baan u xilsaaranahay. Xishoodkan ka dhisaa Jimcaha Khamiista, Jimcaha Khamiista oo waxbarashadu fasax tahay baanu markaska xishoodka ka dhisnaa, kutub yaryar oo xishoodka ka hadlaysa iyo kutub akhlaaqda aanu dhignaa. Iminka waxaan halka kusoo bandhigayaa wax ka hadlaya xishoodka, gabay ka hadlaya. Maanso ka hadlaysa xishoodka oo ka mid ah maansooyinka aan gabdhaha yar baro oo xishoodka ka hadlaysa, oo isbarbardhig ah xishoodkii hore iyo maanta xishoodka halkaynu kaga sugannahay iyo xishoodkiisaynu u luminay. Miyaan bilaabaa? Wuxuuna leeyahay maansadu: hidiidiyoy hidiid oo hidiidiyoy hidiid, haadani waa hadal guntii, qofkii hal abuur damcaa had iyo jeeruu maraa. Haddii kale waxaan lahaa ogow hooyaale gabay, hobayda carruurta iyo hidiida maqasha iyo hoobaale buraanbur iyo wixii hees iyo murti ah ha unbay ka unkameen. Haddii kale waxaan lahaa xishoodku hidduu lahaa, hab iyo maan buu lahaa, hanaan guud buu lahaa, hoggaan la qabtuu lahaa, hogaamiye haybadloo hor jooga ayuu lahaa. Haddii kale waxaan lahaa xishoodku, haddii kale waxaan lahaa aqoon-yahan had iyo jeer hareero jooguu lahaa. Haddii kale waxaan lahaa hareero jooguu lahaa, abwaan murtidii hayoo hagaaya ayuu lahaa. Abwaan murtidii hayoo hagaaya ayuu lahaa. Haddii kale waxaan lahaa duqay hubinayso oo ku howlan ayuu lahaa, hooyooyin hadh iyo habeen u heelan ayuu lahaa, barbaar wiilal iyo hablaba hareero qabtuu lahaa, caruur ku hadaaqdo oo ku hadal baratuu lahaa. Haddii kale waxaan lahaa xishoodku hub buu ahaa, hootiyo leeb buu ahaa, gaashaan halisuu ahaa, dhufays la hogtuu ahaa, huyo gogol buu ahaa. Xishoodku hantuu ahaa, hambiyo kayd buu lahaa, haleelo dhashuu ahaa, horaad lalisuu lahaa, dambeed hooruu lahaa, hirdoogliyo wuxuu ahaa tigaad lagu wada hirtaa. Haddii kale waxaan lahaa hablihii Soomaaliyeed hanii sharaf lagu yiqiin, hoygooda aan dhaafi jirin, xishoodka hagoogan jiray, howlyari aan lagu helayn, sida hilaacoo kale ahaa, horweynta laga dhiibi jiray, intay hoos wada mareen habaas iyo higis noqdeen, hawada laga caashaqaa, halow lagu soo hagaa. Hayaanoo kale sidiis dariiqada wada hayaan, hadhowna markii la naco walaalay kaama helin, jidkeedii dib hurtaa, hamiga guur uu jabaa, dhurwaa ku haloosiyaa, awlaaddii oo hiliba dariiqyada laga helaa, halaa ku mutaysataa, dadkiina habaarayaan. Haddii kale waxaan lahaa waxaan hadda aragnayoo dalkeenna halkaa tagtaba dariiqyada hoganayo, haddana laga yaaban yahay, barbaar hana qaadayoo hareeraha xiiratayoo surwaalkii hoos u dhacay, jidhkoodu hallaysan yahay, haddana war aan iska hayn. Haddii kale waxaan lahaa Haadii kale waxaan lahaa: war hoy Soomaaliyey, habkii laynagu yiqiin hidiyo dhaqankeeniyo xishoodka kusoo hakada. Maansaduna intaasay ku joogtaa.
Dhaxal iyo haddaan lahayn soo jireen dhaqana.
Dhaxal iyo haddaan lahayn soo jireen dhaqana.
Maantana dhalaan baa dooriyoo dheehi ka habaabiye.
Maantana dhalaan baa dooriyo dheehi ka habaabiye.
Sawtii xishood iyo asluub Eebbe ina siiyey.
Sawtii xishood iyo asluub Eebben ina siiyey.
Sawtaan asaas qoyska iyo edeb wanaaggeena.
Sawtii asaas iyo qoyska iyo wanaaggeena.
Sawtaan asluub la sii joognay aradkeenna.
Sawtii aan isla sii joognay abadkeena.
Maantana asluub laga tagayo dhaqankii alhuumowye.
Maantana asluub laga tegayo dhaqankii alhuumowye.
Ibtilooyin baa soo baxay hortood cidi u soo joogine.
Ibtilooyin baa soo baxay hortood cidi u soo joogine.
Gabdhayow haddaan dhaqan lahayn iyo weliba dhaxal awoowaad.
Gabdhayow haddaan dhaqan lahayn iyo weliba dhaxal awoowaad.
Dhabtii waynu aasnay runtii awdnay oo duugnay.
Dhabtii waynu aasnay runtii awdnay oo duugnay.
Balse aan dudubsho in yaroo dardaarana diirka kaaga qaadee.
Balse aan duduubsho in yar oo dardaarana diirka kaaga qaadee.
Dhaqso oo iga maqal iga qaado doorkaa.
Dhaqso oo iga maqal iga qaado doorkaa.
Anigoon siloonaan.
Anigoon siloonaan.
Oon saydhin dhaqankii.
Oon saydhin dhaqankii.
Sirta kuu qarsooniyo.
Sirta kuu qarsooniyo.
Sawirkaaga soo dhigin.
Sawirkaaga soo dhigin.
Sooshiyaalka miidiya.
Sooshiyaalka miidiya.
Dhaqankeenii suubane iyo soo jireenkii waa inaad sugtaayo sidiisii u raacda.
Sanka adiga oon duran.
Sanka adiga oon duran.
Dibnahana guduudayn.
Dibnahana guduudayn.
Danaynin suunaha.
Danaynin suunaha.
Dhabankaaga midabayn.
Dhabankaaga midabayn.
Oon doorin midabka.
Oon doorin midabka.
Dhaqankeenii suubane iyo soo jireenkii waa inaad sugtaayo sidiisii u raacdaa.
Adigaan xishoodkiyo.
Adigaan xishoodkiyo.
Asturnaan xijaabkii.
Asturnaan xijaabkii.
Xayadeenna aan dhigin.
Xayadeenna aan dhigin.
Aan muujin xaadiyo.
Aan muujin xaadiyo.
Xusulkaaga qaybtiis.
Xusulkaaga qaybtiis.
Dhaqankeenii suubane iyo soo jireenkii waa inaad sugtaayo sidiisii u raacdaa.
Adigoon duleedayn.
Adigoon duleedayn.
Dibaddana u bixinoo.
Dibaddana u bixinoo.
Darbiyada istaagin.
Derbiyada istaagin.
Dawdar aan la jaakidhin.
Dawdar aan la jaakirin.
Iyo doqon magarataa.
Iyo doqon magarataa.
Doonaya xumo iyo.
Doonaya xumo iyo.
Inuu dabina kuu dhigo.
Inuu dabina kuu dhigo.
Duleeyo noloshaadoo.
Duleeyo noloshaadoo.
Dayac kuu hoggaansho.
Dayac kuu hoggaansho.
Dhaqankeennii suubane iyo soo jireenkii waa inaad sugtaayo sidiisii u raacdaa.
Haddaad damacdo guuriyo.
Haddaad damacdo guuriyo.
Inaad guriyag leeshaa.
Inaad guriyag leeshaa.
Miduu guulahay Rabbi.
Miduu guulahay Rabbi.
Ku manaystay guuliyo.
Ku manaystay guuliyo.
Geesinimada tii wacan.
Geesinimada tii wacan.
Gacalkaa ka dayataa.
Gacalkaa ka dayataa.
La gorfayso hawlaha.
La gorfayso hawlaha.
Guddoom aad tiraahdaa.
Guddoon aad tiraahdaa.
Inan kuu garaba.
Inan kuu garaba.
Dhaqankeenii suubane iyo soo jireenkii waa inaad sugtaayo sidiisii u raacdaa. Kuu geed fadhiistaa.
Kuu geed fadhiistaa.
Kaa baxshaa gabaatiyo.
Kaa baxshaa gabaatiyo.
Geel iyo gamaan faras.
Geel iyo gamaan faras.
Iyo guuyo lacageed.
Iyo guuyo lacageed.
Geesigii ku dhalay adi.
Geesigii ku dhalay adi.
Gacanta uu ka saaraa.
Gacanta uu ka saaraa.
Guddoon uu yidhaahdaa.
Guddoon uu yidhaahdaa.
Dhaqankeenii suubane iyo soo jireenkii waa inaad sugtaayo sidiisii u raacdaa.
Adna gabadh xariiriyo.
Adna gabadh xariiriyo.
Xaslooni caraf badan.
Xasilooni caraf badan.
Xayi aad u noqotaa.
Xayi aad u noqotaa.
Xillo wacan ku faantaa.
Xillo wacan ku faantaa.
Dhaqankeenii suubane iyo soo jireenkii waa inaad sugtaayo sidiisii u raacdaa.
Waan idin salaamayaa marti sharafka ka soo qayb galay makaankan barakaysan. Maanta oo ay nadwadeenu inoo socotay 8 cisho, maanta inoo khitaamkii ay tahay, waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Ilaahay ayaa ku mahadsan taasna. Halka waxaa kasoo jeedinayaa maaso. Marka koowaad waxaa ka mid ahay Munadamatul Huda, ardayad ka tirsan, waxaana dhigtaa jaamacadda East Africa.
Munadamada waxaan ka qabtaa anigu waxaan lix shanta cisho marka laga reebo Khamiista iyo Jimcaha aan ugu dhignaa halkan hoolkan aynu joogno iminka casharo ka mida diinteena Islaamka. Hadda waxaan kasoo jeedinayaa maanso ka hadlaya dhaqanka wanaagsan ee gabadha Islaamka laga doonayo. Waxayna oreen sida tan: Gabdhaha diinta yaqaana, gabdhaha diinta yaqaana, sharcigeed garanaya, dhaqankeeda ku giigsan, xijaabkay gashadaanoo xishoodka aan lagu gaadhin. Gabdhaha diinta yaqaana, sharcigeed garanaya, dhaqankeeda ku giigsan, sida guula uu abuuray, gadda uu u abuuray, weligood ma gariifin, gaasiraadu ma geysan, gaduudaan Alla siinin, gacmahood kuma doonan, sunta gaaladu keentay wejigooda ma gaadhin, nabar gaaray ma yeelin, goomankii ma casaanin, galladii Alla siiyey geesaha kama dhaafin. Gabdhaha diinta yaqaana iimaankaan lagu gaadhin. Gabdhaha diinta yaqaana, sharcigeed garanaya, dhaqankeeda ku giigsan, goonidood ma safraano, gurigooda agtiisiyo goonyihiisa ma dhaafin, hadday goobo fogdooni garabkooda kaxaysan. Gabdhaha diinta yaqaana dhaqankaan lagu gaadhin. Gabdhaha diinta yaqaana dhaqankaan lagu gaadhin, sharcigeed garanaya, dhaqankeeda ku giigsan, siyaasad ma galaanoo hoggaan guud ma qabtaanoo xaqa gaalahu sii xaqa guuluhu siiyey midka gaalka ma dooran. Gabdhaha diinta yaqaana guddigoodba gob weeye, sharcigaan lagu gaadhin. Gayigeenna Sanaagiyo garab aan la filayn buu guulaheen ku manaystay. Gabdho weeye u howlan hanaankii gobolkooda, kobcinaya aqoonta, kor u qaadaya diinta oo kartidoodu sarrayso. Kaftan ma aha midkaasi, adigaa ka helaaye kelmadooda dhegayso, cilmigooda ka qaaxo ka qaado. Ubixii waddankoo dhan fatiyaad garabkeeda umug weyn umahaadna gaashaan bay ka yihiinoo xubin weeye muhiima. Weligaa ha hilmaamin aqoontaa lagu duugay, maskaxdooda ka dheeho, ka bilow galabtoo ha ka gaabin Isniinta.
Gabayga cilmiga ka hadlaya oo ka turjumaya inay ardayo tahay inoo soo bandhigtay Xaliimo, waa gabadh dhigata Jaamacadda Bariga Africa. Hadda waxaan kusoo dhaweynayaa maamooyinka maamo ka mida maa Umahaatu Dacwa. Umahaatu Dacwa saynu ognahay waa maamooyinka suurtageliyey inaan halkan ay fadhino maanta saa u harsano ama saa ay u qurux badan tahay, dadkii suurtageliyey. Umahaatu Dacwa waa kuwa macnaha suurtageliyey Macad Ibnu Kasiir inuu heerkaa marayo, heeray gaadhay ilaa ay jaamacad marayso macadkii uu gaadhay. Umahaatu Dacwa ma soo koobi karo waxay qabtaan. Haddaan tusaale ka bixiyo ama wax ka sheego, waxa weeye Umahaatu Dacwa waa kuwii dhalay culimmadan maanta shaqaynaysa, hadday tahay Muasasatu Karam iyo hadday tahay muasaso kaleba. Umahaatu Dacwa waxayna ku leeyihiin fadli aada u badan. Waxaan kusoo dhaweynayaa maamo Xaawo Xirsi oo ka tirsan Umahaatu Dacwa.
ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد التحية، waxaan salaamayaa marti sharaftan isugu timi makaankan barakaysan soo camiray oo khayrka u yimi dhammaantoodba waa salaamaynaa. Waxaanuna mahad celinaynaa Allaha awoodda leh oo noo suuro geliyey inaanu dacwaddan ka soo shaqayno muddo dheer, annagoo yar yara iyo maanta annagoo dad waaweynaba. Alxamdu lilaahi xamdan kathiira, Ilaahay baa mahad leh. Halka aanu maanta ku fadhiisanay ama ku nasanay hablaha iyagii yariraa oo markaa maaragtay iyagu dacwaddii maanta noo nasiyey. Ummahaatu Dacwa waa meesha ee laga soo ulkamay ama baan odhan karaa ama lafdhabareedka dhalinyaradan, sababtoo ah hadday xagga tarbiyadda noqoto iyo hadday xagga xoojinta noqoto iyo dhinac kasta, aad baan maaragtay runtii ugu hambalyeynayna. Iyaguna waxay qabteen inay maanta dacwadihii meel kasta hareeraha magaalada ay maaragtay camireen, inay dhigayaan markasyadii, inay aada iyo aad maaragtay iskuulaadkii meel kasta u gelayaan. Fadliga Ilaahay baa leh. Haddaanu Ummahaatu Dacwa nahayna, waxaanu weli u taagannahay oo aanu xoojinaynaa.
Inaanu ku dhimanno dacwadda inta cimriga yaga ka hadhay biidni Illaahi baari. Waxaan kaloo mahad celinayaa dowladda noo soo socotay ilaa Arbacadii hore, maantana noo ah khatinkii muxaadaro, maxay tahay dowladan aanu maanta khatimanayno. Fadliga Ilaahay subxaana watacaala ayaan ugu mahadinaynaa. Allah subxaana watacaala maaragtay intaasoo dhan caafimaadka iyo galladaana siiyey. Maantana aanu maaragtay inagoo isu sii ducayn doona oo maaragtay sii cafiyi doona ku kala tegayna. Maalin kastana aanu maaragtay maalin kasta ku boorinayno khamiisaha iyo jimcayaasha iyo xilli kasta inay muxaadaradaasi taagan tahay, aanay maanta keliya ahayn. Dadweynahoo dhan waxaanu ku dhiirigelinaynaa inay diintooda maaragtay ogaadaan oo diintooda ay bartaan oo jahliga ay ka baxaan, khaasatan dumarku. Dumarkii waa la daba saaray. Dumarkii maxay tahay waxaa loo soo diray maaragtay cadow aanay markaa iyagu iska garanayn oo habeen iyo maalin meel kasta taagan. Marka insha Allahu tacaala inahaasaan kusoo koobayaa. Waa isu hadhi doonaa qolyaheenna insha Allahu tacaala, dibna waa ka wada hadli doonaa insha Allah. Hala fadhiyo, hana la aamuso. Waxaan kusoo dhaweynayaa tayaatu dacwa. Intaasaan ku baxaya. Asalaamu calaykum.
Barakaatu baynu leenahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u saaro miisaanka xasanaadka maalinta aakhiro maamada kelimadda waanadayna tiri. Hadda waxaan kusoo dhaweynayaa gabdho yaryar oo ka tirsan gabdhaha lagu rabeeyo ama ka tirsan majmuucada oo Khamiista iyo Jimcaha ardayda wax loo dhigaa oo soo jeedinaya iyaguna barnaamijyadii ama waxyaalihii la baray wax ka mid a. Kusoo dhawaada.
سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، marka hore waa idin salaamaya. Waxaan isku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay halka iskugu keenkeenay. Hadda waxaan maanta halka waxaanu idinka soo jeedinaynaa gabay ka hadlaya hooyo macaan, hooyo macaan oo kana mid ah wixii majmuucadeyda nala ku baray. Waxaanuna u ducaynayaa hooyooyinkii halkaana soo gaadhsiiyey. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran, Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Haddana waxaanu bilaabaynaa gabaygii. Dhegaysi wacan.
Hooyoy jacaylkaaga had iyo jeer xasuustaada, hidiyo wanaagaaga, habeenaaskuguwidaadii, habtiyo naxariistaadii, hoobay hobaydaadii, hamuunkii waxsiintaadii iyo hadal macaantaadii markaan soo xasuustaa hilow igu bataayo oo hin hiliqiraahda. Markaan soo xasuustaa hilow igu bataayo oo hin hiliqiraahda.
Hindisihii jacaylkiyo,
Hindisihii jacaylkiyo,
had iyo jeer ammaantaadii,
had iyo jeer ammaantaadii,
halyaygu tilmaankaagii,
halyaygu tilmaankaagii,
hurdaygu sasabidaadii,
hurdaygu sasabidaadii,
hamuunkiyo macsiintaadii,
hamuunkiyo macsiintaadii,
iyo hagar la'aantaadii,
iyo hagar la'aantaadii
markaan soo xasuustaa hilow igu bataayo oo hiniliq idhaahda. Markaan soo xasuustaa hilow igu bataayo oo hiniliq idhaahda.
Habeenkii qabow hooro,
Habeenkii qabow hooro,
ummadduna go' huwadeeno,
ummaduna go' huwadeeno,
nin waliba ishaydaaro,
nin waliba ishaydaaro,
qarqaryo aan la hurdi waayo,
qarqaryo aan la hurdi waayo,
hooyo hoosgelintaadii,
hooyo hoosgelintaadii,
hamuunkii qandiirkiisa,
hamuunkii qandiirkiisa,
markaan soo xasuustaa hilow igu bataayo oo hinili qiraahda. Markaan soo xasuustaa hilow igu bataayo oo hinili qiraahda. Habeenkii qabow hadday halis timaado,
hadday halis timaado,
halaq iyo habaarqabe,
halaq iyo habaarqabe,
hooggeena soo galo,
hoogayna soo galo,
adigaa u halgamo,
adigaa u halgamo,
hoogaal iyo aabe,
hogal iyo aabe.
Sidaad uga hortagi jirtay.
Sidaad uga hortagi jirtay.
Nafta aad u huri jirtay.
Nafta aad u huri jirtay.
Markaan soo xasuustaa hilow igu bataayo oohin ili qiraahdaa. Markaan soo xasuustaa hilow igu bataayo oohin ili qiraahdaa.
Hargabkiyo xanuunada.
Hargabkiyo xanuunada.
Hangariifta qandhadiyo.
Hangariifta qandhadiyo.
Markaan hah idhaahdaa.
Markaan hah idhaahdaa.
Hooyo ila murugootee.
Hooyo ila murugootee.
Hanaankii daliigiyo.
Hanaankii daliigiyo.
Dawaygu habhabintaadii.
Dawaygu habhabintaadii. Markaan soo xasuustaa hilow igu bataayo oo hinili qiraahda. Markaan soo xasuustaa hilow igu bataayo oo hinili qiraahda.
Hadduu aabbahan jabo.
Hadduu aabbahan jabo.
Habeen ii cadhoodo.
Habeen ii cadhoodo.
Hareeraha uliga dhigo.
Hareeraha uliga dhigo.
Adigaa isku heero.
Adigaa isku heero.
Hal mar cafi dhahaaye.
Hal mar cafi dhahaaye.
Cawdsamada furashadii.
Cawdsamada furashadii.
Markaan soo xasuustaa hilow igu bataayo oo hiniliq tiraahdaa. Markaan soo xasuustaa hilow igu bataayo oo hiniliq tiraahdaa. Hanuunkiyo cibaadada.
Hanuunkii cibaadada.
Hufnaantiyo tarbiyadiyo.
Hufnaantiyo tarbiyadiyo.
Habka nolosha loo hago.
Habka nolosha loo hago.
Hanaankaad isoo bartay.
Hanaankaad isoo bartay.
Ma hilmaamin aniguye.
Ma hilmaamin aniguye.
Hadalladii gubaabada.
Hadalladii gubaabada.
Sidaad iigu hiilisay.
Sidaad iigu hiilisay.
Markaan soo xasuustaa hilow igu bataayo oo hinili qiraahda. Markaan soo xasuustaa hilow igu bataayo oo hinili qiraahda.
Haddii aan habeen dhaxo.
Haddii aan habeen dhaxo.
Hooyo haybintaadii.
Hooyo haybintaadii.
Iyo hagar la'aantaadii.
Iyo hagar la'aantaadii.
Hadalladii cadaawaha.
Hadalladii cadaawaha.
Hamuun iyo booliyo.
Hamuun iyo booliyo.
Ducadaad hurgufi jirtay.
Ducadaad hurgufi jirtay.
Markaan soo xasuustaa hilow igu bataayo oo inili qiraahda. Markaan soo xasuustaa hilow igu bataayo oo inili qiraahda.
Hareeraha adduunyada.
Hareeraha adduunyada.
Haddaan haadda raaco.
Haddaan haadda raaco.
Heehaabo meel kasta.
Heehaabo meel kasta.
Hooyoy qof kula mida.
Hooyoy qof kula mida.
Heli maayo waa dhabe.
Heli maayo waa dhabe.
Naxariis hubaalbaa.
Naxariis hubaalbaa.
Rabbi kuu hibeeye.
Rabbi kuu hibeeye.
Igu heertay anigee.
Igu heertay anige.
Hadalhaan ma buuxshee.
Hadalhaan ma buuxshee.
Hooyoy jiroo joog.
Hooyoy jiroo joog.
Hoygaa jannada noqoy. Hoygaa jannada noqoy. Jannada noqoy. Intii hooyo jecel ha noolaato.
Ay soo qabatay waxaa ka mid ah dee gabdhahan yaryar aad ujeedaan say u tarbiyadaysan yihiin iyo waxyaalaha ay ku hadlayaan, hadalkoodu intuu laaleegyahay. Uma wado kuwanayna ka mid ah hadday jaamacad yihiin iyo haddii kaleba ama imaamooyin yihiin, hadallada ay ku hadlayaan ama qiimaha ay leeyihiin ama xikmadaha ay ku hadlayaan inaynu ku hadli karno. Hadda waxaan kusoo dhaweynayaa walaashay Xaliimo oo inoo sida gabay kale oo isagana cilmiga ka hadlaya.
Wuxuuna oranayaa sida tan: Caada gabayga waayadan ka tegay maanse curinteeda, carabkayga waayadan ka xidhay cod iyo luuqdiiye, ma cayiminin geeraaradan caynidayn jiraye, gaawaha hadeeraan u celin oo cortiyayaaye. Afartaasi waa arar cudoon gabayga caashiisa, galladaha cilmiga baan rabaa inaan caddeeyaaye, xooluhu marbay kaa carjabin cudurku laayaaye, caatana marbay kaa dishaa roobka curan waaya, casabadu marbay kugu nacdaa lagugu caayaaye, wax isiinta lagu waayi karin lagana caydhoobin, oo cadaawa kaa dhici karayn tuugla cararaynin, cuudkiiyo hantida aan dhammaan soo cilmiga maaha. Cisigaa wixii taagayoo ceebta kaa tiraya, caqiibada Ilaahay baxshiyo darajo caynkeeda, cimaamaadka dadnimo tiiriyo ciidda kaa kiciyo, Cabdilaahiyow ina Cabbaas calansidii diinta, Ciroolaha wixii dhaafiyoo Cumar ku doorayay, wax hormuudka caanka ah ka dhigay soo cilmiga maaha. Nukliyeerka caan baxay, hubkaa la isu ciilaayo, cadaawuhu wuxuu kaaga baqo cudud ku siinayo, asaagaa wixii kaa ceshoo calanka taagaya, ciidankuu Ilaahay baxshaasoo cilmiga maaha. Ciidankuu Ilaahay baxshaasoo cilmiga maaha. Casiiskaa wixii kugu xidhiyo inaad caqiidayso, wax ciqaabta aakhiro ka diga iyo ciqaabtiisa, oo carfiga jannaadiyo nimcada kuu calaamadiya, wax cibaadada kuu saxoo soo cilmiga maaha. Codkaaga iyo laftaadoo tagtoo cunaya dooryaanka, adigoo carrada hoos maro oo ciidda kala raacay, waxa caalamka magac kuu sugaa sow cilmiga maaha. Waxba gabaygu yuu ila carbixin, waxaan ku soo ceeday cawaduba halkay garabsataa sow cilmiga maaha. Salaam.
ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا وحبيبنا ومعلمنا صلوات ربي وسلامه عليه عبده ورسوله. وبعد، anigoo ku hadlaya afka macallimiinta iyo afka ardayda labadaba, kana tirsan ardayeena jaamacadda East Africa, kana mid ah ardayda dadkii ka mid ah Munadimatu Alhuda, waxaan anigoo ku hadlaya afka ardayda, intii ay soo socotay munadibadan iyo dowrooyinkan ay qabanaysay, waxaan ka faa'iidnay runtii waxyaabo fara badan oo markii hore aanan yacni aanan heli jirin, annagoo dumar oo kaliya isku ah oo wax walba isweydiin karna, aan kala xishoonayn kalana baqanaynin, qof kastaana uu soo jeedin doono ra'yigiisa. Runtii markii aan anigu qiimeeyo, waxaan aragnay waxyaabo fara badan oo qalbiyada dadka ku wada qarsoonaa, dad badan oo aan la garanayn waxay dadka marka la weydiiyo wuxuu hayo ayaa la gartaa xikmadda ku jirta. Marka kale dadku way siman yihiin. Qof waxaa kasoo dhex baxay shaaciriintii, waxaa kasoo baxday kuwii siirada baran karayay. Marka dhammaan dadkao dhan aan dusha ka tijaabiyo, anigoo u mahadnaqaya Umahaatu Dacwa oo ah hooyooyinka runtii na soo gaadhsiiyey halkan haddaan nahay ardayda Munadimata Alhuda. Waxaan u mahadnaqayaa marka ugu horeysa Ilaahay, marka labaadna iyaga iyo dhammaan ardaydii soo qaadanaysay dowrada, intii kasoo qayb galaysay muxaadaraadka kasoo qayb galaysayna waan u mahadnaqayaa. Ugu dambeyn waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo ku howlanayd sidii ay dadkooda u gaadhsiin lahayd kelimad nabigeena calai slat slam waatuu yidhi: "Balliquu cannii walow aaya." Marka anigoo ardaya iyo anigoo macalinaba iyo isagoo ardaya iyo isagoo macalina, qof kasta waxaa laga rabaa inuu gaadhsiiyo ummadiisa, ummadda Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Nebiga calay slat slam kelmadii uu yidhi "Iga gaadhsiiyo ummadayda." Ma aha inaan kala cilmi badan nahay, annagoo haddana wada daalibal cilmiya ayaanu gudbinaynaa kelmadii uu nebiguna amray calayhi salaatu wasalaam. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum.
Runtii waanba ujeednaa waqtigii wuu dhacay oo gabagabadii baynu taagannahay, qoraxdiina waa dhacday, maqribna wayna hayaa. Waxaynu barnaamijka kusoo gabagabaynaynaa, maadaama ay ardayda u badan yihiin dhalinyaro oo in badanna ay soo fadhiyeen, in badanna soo xaadirayeen, waxaan ugu talagalnay barnaamij ah kedis. Kadiskaasi qayb waxa weeye su-aalo, qaybna lambar unbaad qabsanaysaa. Lambarka markaad qabsatid, wixii kuu soo baxa unbaad qaadanaysaa. Fadlan waxaad ku dadaashaan inaa aamustaan oo tartiib aynu isku dhegaysano. Barnaamijka waxaa inoo daadihinaya kadiska oo inoo wada Maryamo iyo Saamiya. Xoogaana kala aamusa, qofku markuu farta taago qof kale ayuu ka daba kici.
Su-aalo kadis ah, qof lambar buu qabsanaya, waa lambar 1 ilaa 15, yacni wax yar yar oo iska ba ku qoran oo aan xoog u waaweyneyn. Kuwa kalena waa su-aalo shan ah oo qofkii la weydiiyo, qof baa u kacaya, su-aashaasa la weydiinaya, wuxuu heli doonaa insha Allah waxyaabo kale oo ka duwan kuwa kale. Su-aalahan bilaabaya. Qofow istaag oo number qab, istaag qofow adiga. Su-aasha koobaad waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa ninkii dilay saxaabigii Cali bin Abi Daalib iyo markii uu dilay Cali wuxuu qabanayay.
Waxaa dilay Abululu Almajuusiya. Markuu dilayna waa markii uu tukanayay salaad. Abululu Almajuusiya.
May, ma dilin. Yaa ka faa'iidaysanaya? Halkaa codka kor u qaad. Cali bin Abi Taalib soo maha? Haa, waa sax. Wuxuu tukanayay salaad si hadiyadeeda. Su-aasha labaad aan u gudbay, qof u istaag. Yaa istaagay? Waxaad sheegtaa ninkii dilay Cumar bin Khadaab iyo Cumar bin Khadaab markii uu dilay wuxuu qabanayay Cumar. Waxaad sheegtaa ninkii dilay Cumar bin Khadaab iyo Cumar markuu dilay wuxuu qabanayay. Kuma? Kor u qaad jawaabta. Jawaabta kor u qaad, Caasha. Abuu, muxuu qabanaya Cumar? Sax, waa sax jawaabteeda. Sii jaa'isadeeda. Su-aasha saddexaad yaa u kacaya? Adaa ma taagan tahay?
Dhinaca laba jeer baa la weydiiyey, dhinaca weydiiyey.
Dhinaca qofka ka istaag. Maadaa taagan? Waxaad sheegtaa ninkii dilay Cismaan bin Cafaan iyo markii uu dilay wuxuu qabanayay. Yaa ka jawaabaya? Cabdiraxmaan? May, su-aashaasi waa la garan waayey. Waan ka gudbaynaa su-aasha afaraad. Waxaad sheegtaa su-aashaasi. Su-aasha afraad waxay noqon doontaa, maadaamaynu Soomaali nahay, su-aal dhaqana. Waxaad sheegtaa maamaha saddex laya oo kulay saddex looma dhowaado. Saddex looma dhowaado. Hooyooyinka iyo bay nooga jawaab insha Allah. Istaag. Yaa garanaya? Mahmaha saddex laya oo ka odhanaysa saddex looma dhowaado. Waa la garan waaye miya? Dee sheeg, ma garanaysa? Taana waa ka gudbaynaa, waa la garan waaye. Su-aasha ugu dambaysaay waxay noqonaysaa su-aasha ugu dambaysa goorma maxaan u wareegnaa?
Wax yar suga, barnaamijka weli inooma dhammaan ee suga ducooyinkii wax walba. Waa Munadamatu Alhudaa oo magaceedu yahay Munadamatu Alhudaa Lidacwati watacliim, oo ka tirsan gobolka Sanaag, oo ka shaqaysa gobolka oo dhan, waxayna hoos timaadaa Ummahaatu Dacwa. Waxay bilaamatay nadwadu taariikhdu markay ahayd 16-kii bisha ah 22. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadlo oo inoo soo dhameeyey si nabada oo nimca ku jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala inoo ku soo dhameeyey. Wa aquulu hada wa astaqfiru Allah. Barnaamijkiina intaasuu inoo ku xidhan yahay, laakiin suga, ducooyinka baa inoo hadhay.